Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu yihi anigoo safka taagan ayaan labadeeda dhinac eegay, deedna waxaan arkay buu ihi laba inamood oo da' yaroo kuray ah oo aan karaahiyeystay da-dooda intaan leeg inay safka hore la soo istaagaan. Waxaynu ka soo warranay xalqaddii tan ka horreysay dagaalkii oo labadii ciidan is hortaagan yihiin, oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama ciidankiisa uu faray inay dagaalka ku kacaan, isla markaasina ciid uu wejiga rasuulku kaga shubay sala allahu caleyh wasalam. Maalintaasi arrimaha cajiibka ee dhacay waxaa ka mid ahaa xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu yihi anigoo safka taagan ayaan labadeeda dhinac eegay, deedna waxaan arkay buu ihi laba inamood oo da' yaroo kuray ah oo aan karaahiyeystay da-dooda intaan leeg inay safka hore la soo istaagaan, oo aan jeclaystay markaasi nin aniga ileegoo kale inuu halkan taagnaan lahaa. Deedna anigoo sidaa niyadda ugu sheekeynaya ayuu mid ka mid yar qanjiiriyey buu ihi. Deedna wuxu uhi adeer, waxaad i tustaa ninkii la odhan jiray Abujahal. Haddana kii labaad baa i qanjiiriyey intii in leeg ayuu isna i weydiiyey. Deedna markaasa waxaan ku uri, maxaad ku fali doontaan Abujahal? Kadibna waxay igu idhahdeen buu yihi, waxaanu maqalnay annahu kaana yasubu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka Ilaahay caayi jiray. Dabadeetna waxay igu idhahdeen buu yihi markaasi, wallaahi laa yufaariqu sawaaduna sawaadah xataa yaqaca alacjalu mina, haddaadna tusto annaga iyo isaga ilaa midkaya dhulka uu u dhaco ka hor dhaqaaqi maynayna tus. Dabadeedna waan la yaabay buu labada inamood hamigooda iyo halka markaas waxa weeyaan hiigsanayaan. Dabeedna waxa weeyaan muddo yar kadib waxaan arkay buu yihi Abujahal oo ciidankii dhex wareegaya. Deedna markaasaan ku uhi waa kalkaa Abujahal jooga ninka aad raadinayseen. Deedna wuxu uhi fabtadara ilayh, xaggiisiiba u degdegeen oo u yaaceen. Dabadeetana markaas waxa weeyaan kamay soo noqonin ilaa ay dhulka dhigeen oo ay dileen, xataa qatalaah, sa riwaayadda markaas waxa weeyaan Bukhaari ay tilmaamayso. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ka baxsani waxay tilmaamaysaa labada saxaabi in midkood uu ahaa markaas waxa weeyaan saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux iyo Mucawid ibnu Cafraa radia allahu canhuma. Labadaas saxaabi ayaa markaasi ahaayeen oo aada u da-yaraa, oo da-dooda lagu sheegay 13 jir ama 14 jir maalinta inay ahaayeen. Ka riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ka baxsan waxay tilmaamayaan in midkood uu markaasi waxa weyaan seeftii ku dhuftay ilaa iyo markaas waxa lugta uu ka gooyey oo uu fadhiisiiyey. Kii labaadna uu seeftiisi markaas waxa weeyaan halkaa qoorta agteeda ku dhuftay ilaa markaas waxa weeyaan dhulka dhigay oo uu ka tegay wa bihi ramaq, isagoo markaas waxa weeyaan naftuuna ay ka gurmayso. Dabadeetana waxaa yimid markaa intaa dabadeed Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu oo nafta kasii dhameeyey, sida markaa riwaayaad kala duwani ay tilmaamayaan. Abujahal markaas waxa weyaan saddexdoodaasi ayaa wada dilay. Hase yeeshee rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay labada saxaabiya yaryari kuwa iyagu dilay ee markaasi sharafta dilka Abujahal kuwa qaatay inay iyaga yihiin. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama maalinkaasi dagaalka wuxuu kaga dilay gaalada 70 nin, 70 kalena waa lasoo qaqabtay. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa ka ag dagaalamayey oo iyaguna markaas waxa weeyaan saacidayey malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala samada uu ka soo diray. Aayaad qur-aan iyo axaadiisba waa ku soo aroortay. Aayaadka ku soo arooray waxaa ka mid a qowluhu tacaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Nebi Maxamedo, waxaad xustaa wakti aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka gargaar dalbayseen, dabadeetna Ilahay idinka ajiibay, idiin soo diray markaas waxa weya 1000 malag oo markaasi fan gashanayso daba socda. Waxaa sidaasoo kale axaadiista markaa tilmaamtay ka mid a xadiidka hore inoo soo maray ee rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu yimid malaku Jibriil. Dabadeetna malaku Jibriil uu ku yidhi: sideed u aragtaan asxaabtii rasuulka ee dagaalka ka qayb gashay dagaalkii Beder? Deedna uu yihi: muslimiinta kuwa u khayrka badan baan u aragnaa. Deedna wuxuu ku yidhi Jibriil: wakadalika man shahida badran min almalaa'ika. Sidaasoo kale anaguna u aragnaa malaa'igtii Beder xaadirtay ee dagaalka markaas waxa weyaan ka qayb gashay. Bal waxaa riwaayaadka qaarkood tilmaamay, sida Muslim uu saxiixa ku wariyey, isagoo mid asxaabta ka midi mid gaalada ka mida eryanayo daba socda, inuu markaasi waxa weeyaan maqlay ninkii ka horreeyey oo wax markaasi jeedal aad mooddaa uu ku dhacay, isla markaasina qof kale oo markaa hadlaya oo le aqdim Xayzuum, Xayzuumow hore u soco, oo faraskii la hadlaya ayuu markaasi u maqlay. Oo waliba ninkii markuu eegayna jeedalkii ku dhacay meel kasta uu ka gaadhay akhtar markaasi waxa weya isku bedelay.
Dabadeetana markaas waxa weeyaan in uu malag malaa'igta ka midii jeedalkaa ku dhuftay ayaa rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Kadalika Cabdillahi, saxaabiga loo jeeda Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ahaa oo xagga gaalada markaa ka socday, khasabna lagu soo kaxeeyey siduu rasuulku sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Maalinkaa waa lasoo qabtay, nin aada u naxiifaa soo qabtay, Cabaasna nin xoog badan ayaa markaas waxa weeyaan uu ahaa. Deedna markaas wuxuu rasuulka ku yidhi: rasuulkii allow, aniga kaniimuu soo qabanin, laakiin nin xoog badan oo aada u qurux badan oo faras ablaqa markaas waxa weeyaan caddaan iyo madow iskugu jira wata ayaa soo qabtay. Markaasuu rasuulka allow, anaa soo qabtay, wuu iska hadlayaa. Deedna rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yihi: aamus, Ilaahay wuxuu kugu caawiyey malag samada saddexaad laga soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu caawiyey malakun kariim, malag karaamo iyo sharaf leh ayaa Ilaahay kugu caawiyey buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Ka dagaalka malaa'igtu si baaxad leh ayaa markaas waxa weeyaan uga qeyb qaateen, isla markaasina rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisa ay u garab istaageen. Dagaalkaasi markii markaas waxa weeyaan gaaladii ay jabeen ee ay yaaceen, asxaabtii rasuulku saddex qaybood ayay u qeybsameen. Qolo markaas waxa weeyaan mucaskarkii halkii gaaladu ay alaabtooda dhigteen u kacay oo khanaa'imtii iyo alaabihii ay ka yaaceen ururinayey, iyo qolo marka gaaladii yaacday daba yaacay soo eryanaysay, yaqtuluuna wa ya'siruun, qaarna leynayay qaarna soo qabanayey, iyo asxaabtii qeyb ka mid ah oo ku hadhay rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo ilaalinaysa oo ka ilaalinaysay qolo gaalada ka mida intay kusoo noqdaan inay rasuulka dhibaateeyaan calayhi asalaatu wasalaam. Dagaalku markuu dhammaaday, rasuulku sala allahu caleyhi wasalama god ka mida godadkii ku yaalay Beder ayuu iskugu soo ururiyey madaxyaweyntii Quraysheeda la laayey, Abujahal iyo ninkii la odhan jiray markaa Cutba iyo Shaybe iyo raggii markaa lamidkahaa, Umaya bnu Khalaf iyo ayaa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam god iskugu keenay. 3 cishaanuu rasuulku halkii kaga tegey. Deedna maalin dambe ayuu rasuulku kusoo noqday, maalinkii saddexaad. Deedna markaasuu rasuulku la hadlay, wuxuu ku yihi markaasi rasuulku: laqad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Rabbigay aniga wuxuu ii ballan qaaday oo nasri iyo guul ah waan helay, idinku wixii Ilaahay idiin ballan qaaday oo cadaab ah mala kulanteen oo ma hesheen? Deedna Cumar Khadaab baa rasuulku ku uri: yaa rasuula Allahi, atukallimuhum waqad jiifuu? Rasuulka allo, ma iyagoo bakti noqday oo markaasi meyd noqday ayaad la hadlaysaa? Rasuulku wuxuu ku uri: Ilaahay baan ku dhaartay, idinku iigama maqal badnidin iyaga, saaad ii maqlaysaan say iyagu ii maqlayaan waa isku miduun, hase yeeshee ma karayaan inay ii jawaabaan oo jawaabta un baanay awoodeynin. Wa haadihi khasaaratun wa xasratun cadiima, waana marka khasaaro weyn iyo markaas waxa weeyaan murugo aada u weyn oo markaa qoladaa la laayey asiibtay oo heshay. Dagaalkii markay ku dhinteen, cadaabkii maalinkaa u bilaabmay ayay abada dahri weligood ku jirayaan. Taasina waxay noo tilmaamaysaa khasaaraha ku dhacay markaasi inta uu leegyahay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dagaalkii markuu ka baxay, nataa'ij ayaa markaas waxa weyaan ka dhalatay. Nataa'ijta ka dhalatay waxaa ka mid aha in khanaa'im fara badan asxaabta rasuulku ay heleen. Hase yeeshee markii khanaa'imtaa la helay, khilaafa asxaabtii rasuulka dhexdoodii ay ka dhalisay khaniimadaasi. Waayo maalku waa fitno, oo meel kasta uu yimaado maal, dadku had iyo jeer khilaaf iyo ismaandhaaf ma daayaan. Asxaabta rasuulku waxaynu soo sheegnay in saddex kooxood u qeybsameen: qolo cadowga eryatay, iyo qolo khanaa'imta ururinaysay, iyo kuwo rasuulka ku hadhay sala allahu caleyh wasalam. Qoladii khanaa'imta ururinaysay waxay yidhahdeen: dee annagaa soo qabsanay, waxaanu annagaa soo ururinay, annagaa xaq u leh, intiina kalena xaquma lihidin. Kuwii kale waxay yidhahdeen gaalada eryaday: haddaanaan gaalada dabageli lahayn oonan eryaneen, damabaydaan urursan karteenba, marka waxa weya annaguna xaq baanu ku leenahay. Kuwii rasuulka ilaalinayn waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay baanu sii ilaalinaynay oonu gaalada ka ilaalinaynay, anaguna xaqaygii waa leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka marka aayada kusoo dejiyey, uu ku leeyahay: yas'aluunaka cani alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxay ku weydiinayaan xoolahan markaasi waxa weya sa loo qaybinayo, ee markaas waxa weeyaan waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina heshiis ka sameeya oo heshiiya oo khilaafka iska ilaaliya, Ilaah iyo rasuulkiisana ateeca. Ilaahay subxana wa taala aayado kale uu ku waaninayana suurat Alanfaal waa ku tilmaamay, se Ilahay uu yihi subxaana wa taala: waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, Walaa tanaasacuu, ha isqaqabsanin oo ha murmina, fatafshaluu, deedna aad fashilantaan, watadhaba riixukum, awooddiinuna ay tagto. Mar kastoo ummad isku duubnaan jirtay ay iskhilaafto oo ay muran dhexdooda ka dhacdo, awooddoodii baa daciifta, way fashilmaan, ummadaha kale markaa sharaftii ay ku lahaayeen way waayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waanadaasi ayuu markaas waxa weye asxaabtiisa, asxaabtii rasuulka usoo jeediyey, radia allahu canhum jamiican. Waxaa ka mid ah markaas waxa weeyaan aathaarta ka dhalatay in asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim ay helaan markaas waxa weeyaan sharaf iyo majdi aanay hore u lahayn. Waayo markii hore gaalo Qurayshi waxay u arkaysay dad yaroo iska daciif oo iska liita, laakiin dagaalkaa markay ku guulaysteen waxa weeyaan agtooda waxay ku yeesheen mansilo iyo karaamo ayay ku yeesheen. Waxaanay noqotay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii muslimiintii uu kala xukumay. Dagaalka Beder waxyaalaha markaas waxa weeyaan inay guulaystaan asxaabta rasuulku keenay aad iyo aad ba u tiro badnaayeen. Asbaabta markastoo ay muslimiintu la yimaadaanna way guulaysanayaan. Waxaan insha allahu tacala markaas ku dayi doonaa bal dhowr qodob oo ka mid ah asbaabaha nasriga iyo guusha keena inaan markaas waxa weyaan dul istaago. Qodobka koobeed waxa weeyaan markaasi alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala in la cuskado, isla markaasina Ilaahay si adag loogu xidhnaado oo addoomuhu ay noqdaan kuwo Ilaahay u addoommo ah, laakiinse wax kaloo ay raadinaya aanay jirin. Haddii dadku ay Ilaahay ku xidhnaadaan, gaalada way ka guulaysanayaan, dagaal kastoy galaanna way ku guulaysanayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa ballan ku qaaday: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Dadka iimaanka laga helayow, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaartaan iyo diintiisa, Ilaahayna idinka waa idin gargaarayaa, cagihiinana welibana waa sugayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasoo kale wuxuu tilmaamay: in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Waxa weeyaan hadduu Ilahay idiin gargaaro, cid idinka adkaa kartaa ma jirto. Hadduu Ilaahay garabkiina ka baxana, cid idiin hiilin kartaa ma jirto. Marka qodobka koowaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan markaasi aliimaan asaadiq wa ictimaadu alqalbi cala Allahi ictimaadan saadiqan, in si dhaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo rumeeyo, qalbiguna si dhaba Ilaahay u tala saarta subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa lagu helaa guusha, muslimiintuna weligood batay ku guuleystaan waa taas. Mar kasta oo muslimiintu markaas waxa weeyaan ay Ilaahay iloobaan subxaana wa tacaala, awoodooda ay awood ay isbidaan oo awooddooda cuskadaan, way jabaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay dagaalkii Xunayn oo kale: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-a. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waa maalinkii Xunayn, Nebi Maxamed oo xus, ee intaad markaas waxa weeya cajab gelisay farabadnaantiinu, haddana aanay waxba idiin tarin ee dagaalkii markaad ku jabteen. Marka qodobka koowaad waa in iimaan dhaba lala yimaado, isla markaasina Ilaahay si dhaba loo cuskado, loo tala saarto. Qodobka labaad ee laga faa'iideysanaya dagaalka Beder waxa weeyaan in tiradu aanay waxba tarin, laakiin tayadu ay tahay ta wax tarta. Asxaabta rasuulku way tiro yaraayeen, 300 iyo dhowr iyo toban nin bay ahaayeen, gaaladuna 1000 nin bay ku dhowaayeen. Wa maca daalika asxaabta rasuulku way guulaysteen, maadaama Ilaahay si dhaba ugu xidhnaayeen. Marka tiradu waxba ma tarto, laakiin waxa wax taraa waa tayada iyo Ilaahay ku-xidhnaanshihiisa subxaana wa tacaala lagu xidhan yahay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Badana inta koox yar oo markaas waxa weeyaan kooban ay ka adkaatay, ka xoog badatay koox aada iyo aada u tiro badan, Ilaahay subxaana wa tacaala idnigiisa iyo ogolaanshihiisana ay kaga adkaatay. Marka qofku had iyo jeer inuu tirada eegto maahay, waa inuu tayada eegto. Muslimiintuna markastoy tiro bataan, Ilaahay cuskashada ay cuskanayeen bay iloobaan. Inta badanna dagaalka ay fara badan yihiin way ku jabaan muslimiintu, waayo waxay iloobayaan cuskashadii Ilaahay ay cuskanayeen, baryadii Ilaahay ay baryayeen ee gacmaha ay hoos dhiganayeen, isdullayntii Ilaahay ay isku dullaynayeen, kuwaasoo dhan bay iloobayaan. Deedna taas waxay keenaysaa in la tuso inaanay tiradooda waxba taraynin, Ilaahay ka u hiilinaya subxaanahu wa tacaala in uu ahaa. Asbaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid a tawxiid asaf, safka dagaalka ku wada jira iyo ciidanka dagaalka wada gelaya, dagaal ciidan dhinac u wada jeeda inuu yahay. Ciidan dhinac u wada jeedan dhowr arrimood baa markaas aynu uga jeednaa. Kow, inay madaxweyne keliyaata oo laga amar qaadanaya ay hoos tegayaan. Haddii meeshu ay maleeshiyada isku soo ururiyey Oo markaasi qoloba amiir gaara ay leedahay, oo amiir kastaaba arrin gaara uu doonayo, nin walbaaba ujeedo gaara uu leeyahay. Haddii taasi ay timaado, dagaalka waa lagu jabaya, waana shaki la-aan. Laakiin waa in amiir lahoos taga uu jiro oo keligii markaas waxa weyaan laga amar qaato. Waana sida rasuulku tilmaamay sala allahu alayh wasalam, sida Muslimu saxiixa ku wariyey: alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ihi wa yutaqaa bih. Rasuulku wuxu uhi imaamka ama madaxweynihiiyo hogaamiyuhu waa gaashaan lagu daba dhuunto oo isaga gadaashiisa laga dagaalamo. Haddii marka ay timaado in dadku ay kooxa kooxa noqdaan, sida maanta muslimiinta haysataa, guulaysan maayaan. Waa in markaasi la isku duubnaado. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jidkiisa u dagaalamaya oo saf quraata ah oo dhinac markaas waxa weyaan u wada jeeda. Marka inay madaxweyne keliya iyo amiir keliya ka wada amar qaadanayaan dadku markaas waa inay leeyihiin, ee amiirro kala duwan waa inayna meesha jirin. Sidaasoo kale qodobka labaad ee loo baahan yahay, dadka ictiqaadkooda iyo waxay aaminsan yihiin waa inuu ictiqaad saxa yahay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam ninkii mushriga ahaaye u yimid wuu iska reebo, wuxuu yihi markaasi: falan astaciina bimushrik, mushrik markaasi aanu kaalmaysan maayo. Marka qofku haddii dadka la isku soo ururiyo dagaalka gelaya, dad kale caqiido duwan ay yihiin oo iyaga laftoodu caqiidada iskaga soo horjeeda, inay guulaystaan aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Hadday guulaystaan, hadhow iyaga ayaa isku soo jeesanaya oo iyagunbaa dib markaas waxa weya u dagaalamaya. Marka tawxiid saf, safka inuu nadiif noqdo waa arrin muhiima oo aad iyo aad markaas waxa weye u muhiima. Qodobka afraad ee markaas waxa weeyaan dagaalka Beder laga faa'iideysanayo waxa weeyaan markaas waxa weeyaan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ma ahayn mid kelidii talisa oo markaas waxa weya arrinka isagun intuu soo jeediyo deedna sidaa markaa ku qaata. Laakiin asxaabta rasuulku way la talin jireen rasuulka, rasuulkuna waa la tashan jiray. Waa inagii soo marnay isagoo rasuulku kule: ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow bal haddayla taliya, maxaad u aragtaan arrinka, isagoo rasuulku ku leh. Waana ta Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinku mu'miniinta dhexdooda waa mid tashi ku dhisan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Wakadalika Nebi Maxamed amar sariixa buu Ilaahay siiyey: washaawirhum fi lamri, arrinka ka talageli buu Ilahay rasuulka ku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka ninka madaxweynaha ah ama ninka markaa taliyaha ah ee ciidan hogaaminaya ama ummad hogaaminaya, waxaa looga baahan yahy inaanu noqonin kelidii taliye. Nebi Maxamed oo waxyi ku socday ayaan keligii talinaynin oo markaasi lala talinayay. Waa inaad noqoto markaa qof ogol in ra'yigiisa la khilaafi karo oo wuxuu soo jeediyey la gara mari karo, sida maslaxadda iyo wanaag uu ku jirana qof raacaya markaas inaad noqoto. Qofka siiradii rasuulka taariikhdiisii daraaseeyaana mar kasta wuxuu arkaya ee arrini timaado rasuulku sala allahu alayh wasalama inuu asxaabtiisa la tashin jiray. Waxyaalaha markaas waxa weeyaan nataa'ijte ka dhalatay dagaalkii Beder waxaa ka mid ahayd in 70kii gaalada ahayee lasoo qabtay iyo maxaabiistii lasoo ururiyey rasuulku asxaabtiisa uu kala tashaday. Sida Imaamu Axmed iyo keyrkii ay wariyeen, rasuulku sala allahu alayh wasalama Abubakar iyo Cumar iyo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayuu ka talageliyey. Deedna Abubakar wuxuu yihi: rasuulka allo, dadkaynu soo qabanay waa qaraabadeennii, waa walaalaheen, waa ilmaadaradeen, waa aabbayaasheen, waa dadkii markaa qaraabadeenna ahaa ee markaas iyaynaan laynin, inuu Ilaahay soo islaamiyana waa laga yaabaa oo hadhow soo islaaman inaga cudud inoo noqdaan, ee fidye iyo madax furashaan ka qaadano. Cumar ibn Khadaab buu rasuulku weydiiyey. Deedna Cumar ibn Khadaab wuxuu ihi: laa wallahi ya rasuula Allah, maa araa maa ra'aa Abu Bakr. Wuxuu ihi: rasuulka allow, Ilahay baan ku dhaartay, maya, anigu ma arko sidaa Abubakar uu sheegay in la yeelo. Anigu waxaan arkaa an tumakina Caliyan min Caqiil, inaad markaa Cali bin Abi Taalib walaalkii Caqiil u dhiibto, fayadriba cunuqah, oo qoorta uu ka gooyo, wa tumakinanii min fulaan, anigana hebel oo aanu qaraabanahay aad ii dhiibto, fa adriba cunuqah, anna qoorta aan ka jaro, ilaa Ilaahay uu arko subxaanahu wa tacaala inaanaan gaalo naxariis u haynin oo markaasi aynay wax naxariis naga dhexaynin, ilaa gaaladu markaasi ay ogaadaan. Deedna rasuulku ra'yiga Abubakar ayuu qaatay radia allahu canhu, kii Cumar Khadaabna wuu ka leexday. Kadibna waxaa soo degay aayado qur'aan ah oo ra'yigii Cumar Khadaab waafaqaya oo kii Nebi Maxamed iyo Abubakar ay isku waafaqeenna khilaafayo, garab maraya. Ilaahay subxaana wa tacala nebiga wuxuu ku uhi: ma kana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuthkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Wuxuu ku yidhi Ilaahay nebi waxa weeyaan uma cunanto oo markaas waxa uma banaana ciidan uu soo qabsaday inuu markaas waxa weeyaan fidye ka qaato sii daayo ilaa markaas uu dhulka ku adkaado oo xoog uu ku yeesho. Ilaan gaaladii aad soo qabatay haddaad dib u sii dayso, haddana ciidankiibay dib u soo gelayaani. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yihi: turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Waxaad doonaysaan idinku dheefiro adduunyo, ilahayna aakhiro ayuu idinla doonaya. Waxaa sidaasoo kale Ilaahay uu aayadaha ku tilmaamay: lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Nebi Maxamedow, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aayado xaggiisa idinka yimid oo hore idiin soo hormaray aanay jiri lahayn, waxa fidyada aad qaadatay, waxa aad qaadateen waxaa idinka gaari lahaa cadaab kulul ayaa idinka taaban lahaa. Nebiga markay aayadahaasi ku soo degeen, rasuulku wuu ooyey sala allahu caleyh wasalam. Cumar Khadaab wuxuu yihi: waxaan u soo galay maalinkii labaad Nebi Maxamed iyo Abubakar oo ooyaya. Deedna markaasaa waxaan ku uri bui: rasuulka alo, adiga saaxiibkaa maxaa idinka oohiyey maanta? Haddii aan oohin waxaad oohintiinaas aan ogaado oon oohin ishayda ka helo aan ooyo, haddaan ooyi kari waayana aan iska oohiye. Deedna rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: taladii shalay aan idinla tashaday saaxiibada iyo markaa asxaabta qaarkood igula taliyeen, cadaab kulul ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iiga soo bandhigay oo markaas waxa weyaan geedkan u soo dhowaadayba. Marka waxa weeyaan ra'yiga Cumar Khadaab radia allahu canhu meelaha uu qur-aanku ku waafaqay ayay markaas waxa weyaan halkaasina ay ka mid ahayd. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalama dagaalkaa Beder markii uu dhammaaday wuxuu diray Zayd ibnu Xaaritha, waxaanu markaas waxa weeyaan u diray magaalada Madiina si uu ugu bushaareeyo inay nasri iyo guul heleen, oo markaas waxa weya ciidankii muslimiintu ay guuleysteen, gaaladiina ay jabeen oo Ilaahay markaas waxa weyaan dib u celiyey. Gaaladiina dhib aad iyo aad u badan ayaa gaadhay oo waxaa ka dhintay oo ay waayeen aflaadu kabidi Maka. Maka markaas waxa weye dadkii ugu muuqashada weynaa ee ugu madaxyaweynta u ahaa dhammaantood ayay waayeen. Dagaalkii markaa waxa weyaan Beder axdaatiisu aad bay u tiro badan tahay, lamana dhamayn karo, lama koobi karo. Meelahaas ayaynu xalqadeena maantana markaas waxa weyaan ku ururin doonaa. Wailahuna subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.